Wallaahi waxaan kula talin lahaa dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Soomaal, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarta Soomaaliyeed, horta caadifadda aynu iska dayno. Waxaan way dhammaanaysaa, beritool waa la heshiinayaa. Waxaa ka weyn wada dhalashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Maanta qof meel ka hadla oo reer caaya ama dad caaya, wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, wuxuu abuurayaan cunsuriyad. Ani waxaan aaminsanahay, dad baan arkay meelaha social media ka hadla isagoo qofku sheeganaya afbeeleed. Dee anu afbeeleed kuma hadli karo because beesha anu kama mas-uulihi, anu shaksi baan ahay. Marka waxaan oran karaa dadkaasi waa dad aan wax badan fahansanayn. Markaan waxaan oran karaa waxyaabahaas waxay keenayaan nacaybshiyo iyo inay dadku sii kala fogaadaan. Marka wax sii kala fogeynaya dadkeena uma fiicna. Waxaan leenahay qarankeena dowlad baa uga mas-uula howlaha nabadgelyada iyo dee iyo difaacidda qaranka. Marka waa inaan dowladdeennii taageernaa, maaha innaga inaynu maalinba kuwa reer Soolna. Waxaan leeyahay, war dee shalayba Somaliland baad ahaydeen, iminkana Somaliland baad ahaydeen ayaad tihiin. Somaliland meel idiin dhaantaa ma jirto, waayo dee isu xad baynu nahay, dee wada dhalashaynu wadaagnaa, ama inan iyo abtigii baynu nahay, soo maad garan. Marka inaad Somaliland baad tihiin, Soolna waa Somaliland. Dee ninkii maanta dhalinyara dhintana waan garan karaa, naftu waa qaali, adduunka waxa ugu qaalisan nafta bini'aadamkoo la badbaadiyo. War inaad waxaanu iska dhammaanaysaa, qoriga aanu iska dhigno, ha la wada hadlo, miiska nabadda ha lagu soo noqdo, arrinka nabadgelyo ha lagu dhammeeyo. Maanta cid inaga dhimata, cid xaggaa ka dhimato taaguma hayno. Sool waa Somaliland. Waxaan leenahay garaadada iyo dadka fidmada wada, war inaadan fidmada ka daaya, oo dadkan waa Somaliland, dee dadkoogii u daaya. Oo waxaan oran karaa Puntland hadday soo Puntland awalba hadday wax taraso Sool, dee berigii hore inaad ka shaqaysan lahayd oo wax tari lahayd. Somaliland waad garan kartaa sidaa u dhistay, maantana dagaal meel dagaal ka dhac waad garan kartaa. Marka waxaan leeyahay dad badan oo social media ka hadlaya oo qiraysan Waxaa leeyahay dee maslaxadda laga taliyo.
Maslaxadda laga taliyo.
Xukuumadduna dee saa madaxweynaha qaranku sheegay, mar kasta waxay u diyaartay wada hadal iyo nabadgelyo. Dee Soolna waa meel Somaliland ka mid ah.
Hadalkii ugu dambeeyay wuxuu sheegay inaanay imka maadaama Ramadaan baxday waxba la haray. Hadalkii madaxweynaha waadiga arkayay, maxaa kaaga baxay?
Walaahi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisa waa dhegeystay, Muuse Biixi Cabdi, si fiican buu hadlay. Laakiin garaadka waxaad mooday, dee anuu garaadada iyo nabadoonada iyo cuqaasha waxaan ku aqaanay dad nabad ka hadla oo nabadda idhaahda nabadgelya ha la ilaaliyo. Weligay ma arag qof garaada ama suldaana oo dagaal ku baaqaya. Marka Garaad Jaamaca Garaad Cali baa u horreeyey baan u malaynayaa. War garaad, dee garaadka waxaa loo sameeyaa inuu nabadda ka taliyo. Dadkan waa dad Somaliland ah. Marka waxaan leeyahay garaad, arrinkaas ma fiicna inaad dadka sii kala fogeyso. Awalba dee nin Maraykan ka yimid baad ahayd, ummaddan waxaad u qabanaysay may jirin. Waxaan leeyahay dadka reer Sool waa inay fahmaan in nin garaada ama nin siyaasadle inuu ku duulayo. Marka waxaan leeyahay arrinkaa garaadku waxaan inuu arrinka dhaqanka ka baxsanaa ayaan qabaa, oo dee arrinta dhaqanku ka fogaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.